Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka aanu kaga hadalno toddobaadkan. Ee barnaamijka waxaa marti igu ah igalana qayb qaadan doona Leyle iyo Adna. Dhammaantiin soo dhawaada. Barnaamijku waa barnaamijka haweenka. Waxaanad ku sugantihiin Saab TV.
Magacayga waa Leyla Axmed Ismaaciil. Waxaan ahay ardayad jaamacadaha dhigata, sharciga dhigata. Waan xiiseeyaa inaan ka hadlo arrimaha bulshada iyo arrimaha dumarka iyo arrimaha dhaqankeena iyo insha Allah.
Waad mahadsantahay Hoday. Ana sidoo kale magacayga waa Adna Naasir. Waxaan ardayd kamid ah ardayda dhigta jaamacadaha wadanka, dhigatana kuliyadda sharciga. Aad baan u jeclahay arrimaha bulshada, siiba kuwa haweenka ka hadlaya inaan ka hadlo, ka faaloodo.
Maadaama sharciga qaato, waxaad leedahay waa dumarka wax badan soo helaysaa.
Wasaan ku rajo weynahay.
Saa sheegay, barnaamijku waa barnaamij haween. Waa iska sheekeysanaynaa, shaahina way noo yaalaa.
Dabcan.
Kuley waxaa la yidhahdaa haweenku inta badan caqabaday la kulmaan, tacadiyo u gaara jira, iyaga laftigooda caqabad isku ah. Maxaa ka jiraba?
Walahi been maaha, inagii dumar hadday nahay ilaa inagii baa ku jirnay, inagii baa isliidayna, inagii baa hoos soo dhigayna. Maalin dhaweed waxaa igu dhacday, jaamacaddan kasoo socday, aniga inan kalaa wada soconay. Inan baa inan bas saaraysay, dabana inantii ay baska saaraysay buu gaadhi jiiri, gaadhi xooga caruraya, si xun u socda. Inantii markii ay baskii raacday, inantii kalaan maqlay iyadoo ka daba qaylinayso xanaaqsan. Waxay tiri, koley gaadhiga ama gabadh baa wadataa ama gabadh baa la socotaa, weliba gabadh ma isticmaalin, naag bay isticmaasha. Koley gaadhiga naag baa wadata bay tiri. Wallaahi waa wax mar walba dee dhaca. Inan yaroo 10 jir haddaad maanta weydiiso, mar 10 jeer bay maqasha hadalkaas oo kale, inay gabadh gabadh wax kale ka sheegto oo wixii xun ay aragtoba tiraahdo waa gabadh. Waa wax jiro oo waaqica wayna haysta.
Wallaahi Hodanay, saan aaminsanahay waa wax jira waxaan. Horta ma dhihi karno abuurisaan ku abuuranahay, balse waxaan sida culturekeena iyo koritaankeena ayay ku xiran tahay, ay la socotaa, sababtoo ah gabadhii maba aaminsana gabadh inay wax noqon karto. Iminka haddii ay wax la tilmaamayo oo kale, waxa lagu tilmaamay gabadh baa saas, gabadh baa gabadh arkaysa, halkama gabadh baa shaqadama gabadh baa haysa. Yacni kelmadda iyadoo caadiyan bay ka dhigatayba wax caadiya u aragtaa, laakiin marka la micneeyo, la fasiro, wax haysitaana niyadda qofka wuxuu haysta in waxaan wax haysitaan, maadaama halkaa gabadh fadhidaba inay wax waxaan ka socon.
Waxaa jira dumar jaamacadaha dhiganaysa macalimiinka ah, iyaga ma isleedahay way la kulmaan caqabadahaas?
Dabcan, aad oo aad, aad bay ula
Dadka ugu horeeya caqabada kuwa waa dumar, oo waxaa la marka codkeeda nagu naaqusiyo Sano waxba kama fahanay iyo dumarku yidhahdaan.
Codkeedana. Waxaad ku garanaysaaba marka xiisada macalin noo dhigayo iyo marka aragna xiisada ku jirta macalimad iyo meel macalin ku jiro, waxaa loo kalaaska gabadh baa u dhigaysa. Laakiin arday waxaa laga yaabaa xataa markuu nin dhigay inaanad sheegin oo aad ag martay kalaaska macalin baa ku jirta, laakiin alla waxaa kalaaska macalimada ku jirta. Waa wax ku dhex abuuran dadkeenii oo caadiyan noloshooda caadigaa bay raaceen bay culturekooda.
Waxaad arkaysaa jaamacado kale iminka lagu jiro, dee semesterku ku dhamaado semester cusub la gelayo. Semesterkii waxaad arkaysaa macalimiinta lasoo dhejinaya. Ardayda qaar baa ku odhanaya, aniga ma doonina gabadh noogu jirto, maxaa nin looga dhigi waaya halkaas?
Way odhanayaan.
Ha, marka waxaad arkaysaa arday badan oo waraaqii la wareegeysanay odhanaya, anaga gabadh baa noogu jirta.
Gabadh baa noogu jirta.
Ha, dadka qaar ay xafiiskii tegayaan oo dhinkii la kulmayaan oo maxay tahay markaa talo dumarku ma waxa dhab ah isma indha buuxiyaan tala sheegayo?
Waan odhan karnaa taasaa dhaba caws iminka waa bay qaadan karnaaba raggii naga duwan inay dhahaan gabadh, waayo iyagu waxa weeyaan jir naga duwan oo inay dhahaan gabadh baa ma yeeli karno. Laakiin maxay tahay arrinta ka dambeysa inay gabadhi gabadh diido?
Wax jirta way tahay horta, waan isla wada qarsannahay. Qof walba inaga mida uu arkay. Laakiin waxani ma wax loo dhashayba? Jiinkeenay ku jirtaa, DNA-deenay ku jirtaa inay gabadh markayn aragno ayn ataagno, nacno, mise dhaqankan aan ku dhex nool nahayba ayna baraya?
Waxaan odhan karnaa dhaqanka ayna baro oo ina saameeya.
Dhaqankiiba ayna baraya. Gabadha markaad eegto nolosheeda, min marka lasoo korinaya yar tahay ilaa nolosheeda inta ka dambeysa oo dhan, waxa ku dhacaya, waxa lagu odhanayo, sida loo soo korinayo, sida loola dhaqmayo, waxyaabahaas oo dhan baa ku abuuraya cuqdad iyo dhaqan xun ay dumarkii oo kale lagu liidayo, la nacayo, dabeedna iyaduna dumarnimadii nacayso, iyadiina laftarkeedii nacayso, dumarkii kale lamidka ahaana nacayso. Imika haddayn kasoo bilowno inanta yar markay soo korayso ee lasoo korinaya yar tahay, inanta yare waa kuwan waxaa la barayaa shaqadii guriga. Marti markay kuu timaado, martida horta ragga waa iyado waa caadiyo, marti ragga markay ku yimaado waxba laguma odhanayo, laakiin marti dumara markay u imanayaan inanta yar, waxaa lagu odhanayaa iyanan kaa sheekayn hadhow, iyanan ku xamanin, waxay arki doontaa meeshaas oo aan la masixin.
Maskan waa maxay, maxaad la fadhidaa?
Iyanan odhan maxay la fadhidaa, hooyadeed baa shaqaynaysaa.
Waxyaabahaasaa lagu odhanayaa markuu ninku u yimaado, laakiin laguma odhanayo. Hadda gabadhaas laga yaabo waa habaryarteed, laga yaabo waa eedadeed, waa inaabtideed. Maskaxdeeda waxaa laga gelinayaa gabadh hadday gabadh aragto wixeeda xunun bay ka sheekaysaa oo ay kasoo dhex saartaa, iyadoo yarbaa waxaa lagu soo ababinaya. Marka taasna waxaan odhan karnaa way ka qayb qaadanaysaa inay hadhow gabadhii ilmihii yaraa ee gabadha ahaa ay kusoo weynaato oo ay kusoo korto. Dumarnimadu intaasay ku saabsan tahay. Mar hadday caadi tahay in adiga lagaa sheekeeyo, xumaantaadi la eego, adigana waa caadi inaad dumarka kale aad eegto ood xumaantooda eegto. Ani waxaa odhan lahaa halkaasay kasoo bilaabmataa, waxyaabo kaloo badan oo saameeyaan way jiraan.
Waban la qabsanayba. Mar haddii aad adigu markaad yareed lagugu soo koriyey oo waxaan halkan iska eeg hablaayaan waxaa ka odhan lagugu soo koriyey, adna berritaad dhasho waxaad ka odhanaysaa hablaaya iska eeg waxaan yaan. Hadda adigoon aaminsanay inuu waxaan wuxuu yahay iyo meel naga soo raacay toonna fahmin, halkaas hablaaya iska eeg waad aaminaysa, aaminaad kugu abuurmaysa noqonaysaa. Waxaan iska eeg hadda ninka laga yaabaa marka lagu dhaha hebel nin martiyaa soo socda guriga kala hagaajinay bes, laakiin hablaayo halkaas iyo dhis yeelan waxaa shaqo dheeraad iyo ishti dheeraad oo kugu jirin oo aad shaqaynin inta ka badan baad shaqaynaysaa. Waxaa tusaalaha markaynu korno aynu weynaano ee ah marka inannimo aynu gaadhno, raggu markay gaadhaan imika Allah inankaaga hebel wuu weynaaday, wuu qurux batay. Iminka marka inantii halna aad waa weynaatay, waa lagu qaadan karaa.
Kalsoonidii.
Kalsoonida waxaa waa lagu guursan karaa, gabadh weyn baad noqotay. Yacni waxaa lagaa soo qaadayaa inaad korto, inaad dad u korisay qof kala, laakiin isaga wixiisa waa xataa isaga waa ammaan, wixiisa waa uu weynaaday, codnin buu yeeshay, waxaa la tusaya qofnimadiisa. Laakiin adiga qofnimadaada shakhsi kalaa lagu xidhaa, lagu weynaatay, waa lagu guursan karaa, waa lagu hayn karaa. Gabigaaga waxaa laga inaad qof noloshaada qof kale ku xidhan tahay.
Waa tabta. Gabadhan gabadh qoraayo Mel Robbins la yidhaahdo ayaa waxaa laga weydiiyey kalsoonida, waxaa laga wareysanayey mawduucyadaas badan ka hasha kalsoonida iyo ragga iyo dumarka iyo waxa u dhexeeya. Waxay tiri daraasad baa la qabtay, ragga iyo dumarka caruurtoodii baa laga soo bilowo, bal kalsoonida say ku kala yihiin, say ku kala duwan yihiin. Waxay tiri ilaa 12 jirkooda markay soo gaadhayaan waa isku mid. Mar allaalihii markay 13 jir iyo waqtiga qaangaadhka soo gaadhaan ay ragga kalsoonidooduna kor usii kacdaa, dumarkuna ilaa tii hore ay haysteen baa hoos uga dhacda. Dabana iyadii baa kasii faalloonaysa, waxay tiri waxaa odhan karaa waxa sababaya sida imika aadni sheegaysay, wiilkii markuu qaangaadho dushiisa waxaa laga arkaya badanka maa xubnihiisii uma muuqdaan, dusha waxaa laga arkaya waa muruqyadiisii, jidhkiisii oo dhismay, isagii oo dheeraaday, codkiisii oo sidii ninka ah.
waxaa muuqda Ammaan bay u tahay isaga.
Ammaan bay u tahay. Meel saraad gaadhaysaa, waxbaad ii soo qaadaysaa, maasha Allah, waad weynaatay, nin ragaad noqotay. Iyadii waxa maxaa lagu odhanaya? Waa lagu guursan karaaye, waa lagu qaadan karaaye, waa lagu soo eegayaaye, waa dad kale. Iyadii maaha, iyadii wax faa'iido waa maaha, dad kale.
Yani waa gabadh wax la iibsan karo oo yani
Haa, dad kalaa lagu xidhayaa. Haa, iyadii waxaad moodaa muunad camal baa halkaasaa laga bilaabaya. Dabeedna xaggaasay ka bilaabaysaa, kalsoonideedu ma yaraatay. Qofku markay kalsoonidiisu yar tahayna wuxuu bilaabaa inuu dadka isbarbar dhigo oo uu dadkii eego. Markii horena ma lagu soo koriyey dumarka inay isbarbar dhigto, ay xumaantoodii markay eegaysaa xumaantooda ka eegto? Kalsoonidiina ma kusii biirtay? Kalsooni la-aantii iyo isbarbardhigii ma kusii biireen? Waxaasoo dhan baa isku biirbiiraya, waxaasoo dhan baa sababaya inay inantii ay dumarnimadii nacdo, dumarnimadii liido, ay sidaa u dhaqanto.
Caqabad marka waxaad leedahay waxay kasoo bilaabataa guriga.
Haa, meel la odhan karaa.
Haa.
Marka ay caruurta oo kale inama iyo hablabaad waxbaa la baranayaa guriga marka la joogo, dhalinyarada si wada jiro u korayaan hadday waalidkiiba wada hayaan, inkastoo dee jiraan waalido guryo burbur ay jiraan, laakiin waxaan ka hadlaynaa waa qoysaska dhisan. Waayo inankiina tii markii gashaanti noqo wax baranayaan, iyaga laftigooda ma farq baa udhexeeya?
Aad farqi aad u weyn baa udhexeeya weliba. Waxaa tusaale kuuga ah iminka kama soo qaadno markaan ciyaar iskuulka nahay, iskuulka ka galno, iminka inaan kuu soo gelay waan daalanay, balcad halkaas ku tuuray, uu jiifsanaya. Adigu marka saa usoo gashay balcaddaa bixinaysaa, horaadka ka gelaysaa. Ninkii kula soo galay ee inta soo baratay, iminka kala soo degay baska, aad u diyaarinaysaa cunada cun la. Bal farqi intee leeg u dhexeeya? Isba wuu daalay, inankii wuu daasho, wax waxbarashada ka saara, waxay soo sii cuno, aduu jikada kala dib oo shaqo kale dib u bilaabsaa tii hore kasii adag.
Marka waxaa leenahay waa dhaqan jiray.
Waa dhaqan jira, khasab waa dhaqan jira, waaqico bulshadeena ku dhex jira waxaanay.
Laakiin la qabtaa fikirka?
Waa sidaa, haa. Labada islaaleeg iska dhaafe, waxaa laga yaabaa nin 30 jira inuu iska fadhiyo oo ina yaroo 10 jira lagu yidhaaha dharkiisa maydh, cuntadiisa u gee, gogashiisa kasoo laalaab. Xataa waxaa la soconaya markaasoo kale waxyaabo badan oo kale oo qarsoon baa la socda. Waxaa la socdaa in ninkii lagu ixtiraamo shaqsinimadiisii, qofnimadiisii. Ninku markuu qolkiisa galo, albaabkiisa wuu xidhnaanayaa. Marka albaabkiisa loo geliyo, albaabkiisa waa lagu garaacayaa. Waa qof jira oo la ixtiraamayo oo khusuusiyaad leh.
oo laga joogayo Sax, laakiin
Haa. Iyadii laakiin iyadii maxaa waad qolka usoo xidhaysaa oo lagu odhanaya?
Waa lagula yaabaa.
Xilligii la doonaa loo yeedhayaa.
Sida loo soo koriyey, yacni in cunto yar iyo weel yar iyo keliya loo dira maahe, laakiin dhaqan ahaan, xataa caadifad ahaan, maskax ahaan sida loo korinayo ayay xoog u kala duwan yihiin. Gabadhii shakhsiyada, qof shakhsiyad ahaana laguma korinayo, waxaa lagu korinayaa qof iska aanan isagu islahayn oo kale oo la leeyahay.
Kalsoonida marka dibadda usoo baxdo waxaa dhex dhimi kara, waxaan odhan karna saas idinka dhawaad soo marka guriga joogto. Markaad guriga joogto imika marka ninka see la sheegtay wax looga dirsan hebela waxaa ma dooni, adigu waad ku khasbatay, keliya waa in amar lagu siiyaa. Kac waxaa doon wax, xataa haddii aad yartiisa inan maad ahayn maxaad qaban lahayd?
Weliba inoo doon lama odhanayo, inoo doon lama odhanayo.
Waa amar keliya, amar baa lagu siinaa, horaad ka doonay, ama xataa adiga kugu abuurmaysa waxa inaad leedahay qaban karto. Isagu waxa laga yaaba in maanta oo dhan la baray hebelo kaale waxaa soo qabo, adiga waaba lagula yaab in yar hataa si yar laga yaaba xataa inaad hawshii ka hayso, tan kala qabo weyaan, waa khasbiyan.
Weliba xataa in hawshii laga dhigo kaalayo waxa inoo qaban maahe, waxaa laga dhigaya hawshan inaad adigu iska leedahay. Laga yaaba gurigii walaashaaba joogtaa, gurigii hooyadaaba joogtaa, caruurtan amba hooyadaaba dhashay amba walaashaaba dhashay, waa lagaa tegaya. Waxaa lagu odhanayaa caruurtana intaad intaa sii siisato, gurigana aad sii masaxato, adaa iskale. Waa adigii, adigii mas-uuliyaddan adig kugu dhalatay, adaa iskale. Mar walba mas-uuliyad baa ku saaran.
Tii waxbarashana way dheer tahay.
Tii waxbarasho Hawlihii adduun oo kaloo dhan way dheer yihiin.
Waxbarashana way dheer tahay.
Marka heerkaa wax jaamacadda aad gaadhaan, ma jiraan caqabado kale oo ay la kulmi karaan hablaha idinla midka ah marka culturekaa laga hadlayo ama dhaqankaa jira?
Way jiri karaan. Course waxaa ka mid ah iminka marka jaamacadahayna badanaa waxaa jira qaar habeennimadii la galo oo bacda maqrib la galo kale. Waxaa lagu odhanayaa inan baa tahay, habeenka maxaad la soconaysaa, maxaad la baxaysaa? Kan isagu habeen baad jeedaa hadduu dhaa 10-kan gelaya xilliga jeceshay, timeka jeceshay, laakiin adiga inan baa tahay, in wax walba dibadda kaaga iman karaa, waa lagula yaabaya. Ma dhici kartaba inay inan xilligaa wax dhigan karto. Waxyaabaha la aaminsan yahay weeyaan. Waan liiditaan baa la odhan karaa, kaws isagu wuu soo dhiganayaa
Mayna amnigeeda ku jirin intii la ilaalinayo?
Waa la odhan karaa amnigeeda wuu ku jiraa. Amnigii isagoo qofkiis amnigii ka taxadaray oo ogyahay inuu haddana amni, haddana waa wax ku abuuran ku dhahay inan baa tahay xilliga la baxaysa. Amniga xataa si kasta iyadoo loo hubo. Waa wax.
Marka waxaad leedahay waa hoos dhig.
Ha, waan odhan karaa, waa lagu dari karaa.
La qabtaa fikirka?
Mar walba dhibaato wayna haystaa hadday dumar nahay, dhinac walba ay istaagna waxun baa inaga haysta.
Pointi kasta iyo tallaabo kasta oo aan qaadayno horta xagga dumarnimada in laga eega waaba khasbiyanba. Mar kasta waxaas gabadh bad waxaa u tahay, waxaa mad qaban kartaa oo soodiga gabadha waxaa mad geli kartaa. Iminka kaba soo qaadba TV-ga oo kale, iminka waxaa iman kartaba hablaha ka shaqeeya TV-ga maaho, waxaaba iman karta inaan baa la odhanaya waa cameraman. Waa maxaa cameraman? Waa inana maxay, waaba inana cameramaanka ku faraysa, ma inaan ka laadiro.
Waxaad moodo, ma garanaysaa, marka sidaasoo kale loo sheekeynayo waxaa la odhanaya guri may gurigeeda iska fadhido. Gurigii waxaad moodaa inuu shaqada adduunka ugu fudud ay tahay. Maalin waxaa dhegeysanayay nin laga wareysanayo waxbarashada maxay habluhu ugu bateen, fiicnaanteeda iyo ku saraynteeda. Waxaan maskaxda ka idhi hablaha gurigii baa soo ciilay, shaqadii gurigaa ku badatay, 8 saacadood xafiis la fadhiyo ama 2 saacadood wax yar la bartaa iyagayba uga fududah gurigan, shaqadan guriga laga qabanayo.
Markaa taasaa ka badan baad leedahay shaqada dibadda loo baxayo.
Shaqada gurigu waaba Waaba maskax xanuunba.
Taa dhamaanayn.
Waa maskax xanuun.
Waxay u baahan tahay samir saa'ida ayay u baahan tahay.
Waxay ku tahay baad ku dareemaysaa shaqada gurigu waa routine, maalin kasta eber baad kasoo bilaabaysaa, waad dhamaynaysaa. Hadda berri eber baad kasoo, bal qofka samirkaa shaqo maalin kasta eber kasoo bilaabaya leh si dibadda ka timaado soo ku dulqaadan karin.
Shaqada dibadda shuruuc bay leedahay, wax kasta lagulama iman karo. Waqti baad leedahay aad gelayso, waqti baad leedahay aad ka soo baxayso. Shaqadii gurigu ma laha. Haddaad hooyo tahay, caruurtaadii waqtigii doonaanba kuu baahanaya, wax kastaa way dhici karaa. Mar walba waa inaad saa usoo taagnaato, diyaar ahaato.
Marka waxaad leedahay ka duwan tahay.
Way ka adag tahay, in badan saa'id bay uga adag tahay. Maaha in la dhayeelsado. Waxaad ka dareemaysaa dhaqankeena sida looga hadlay, la yidhaahdo gurigaas ka fadhidaa, imaad guriga iska fadhidid. Waxaad moodaa in la liidayo shaqadii guriga iyo hooyanimadii oo hoos loo dhigayo.
Iminka markuu kasoo matalan kasoo qaad markuu ninku shaqa kasoo galo kale, adiguna maanta oo dhan guriga ka shaqaynaysay. Guri haddayn dumarnay waan ogna gurigu galanka hore badanaa shaqo badan leeyahay. Aad maanta oo dhan shaqo, wuu soo gelayaa duhurka, wuu jiibsanayaa. Adigu haddaad isla jiibso waxaa lagu odhanayaa maanta oo dhan buu shaqa ku maqnaa, carruurta ka anuguba maana shaqaynin, adigu guriga joogta ma shaqadays, lama aaminsana guriga xataa shaqada guriga laga
Midda labaad, carruurta maanu isagu dhalin, inuu waqti la qaato maanu u baahnayn.
Dambe adeegii noogu maqaysa waa dibadda la yidhi.
Ya.
Ta guriga laga dhexayaana
Dibadduna kala duwan.
Dibadda kuma
Dibadduna kala duwan. Bas 8 saacadood haddaad gelinkii hore soo shaqaynayso, gelinka dambe maxaad qabanaysaa? Iyadoo 24 saacadood waa shaqaynaysaa, macal markay hurado maskaxdeedu waa shaqaynaysaa. Kii awal muxuu lahaa?
Marmar bay 11-ka lagu gaadha saan u wadno. Hadda subaxii baanu bilownay, 11-ka bayna waa wadnay, weli way taagan tahay. Hebel baa soo socda, cashadiisii ma diyaarisay?
Isaguna casarkii uu intuu labistay yaro baxay suu usoo fadfadhiyo wadooyinka.
Marka waxaa leedahay
Haddii la dareensan yahay shaqada guriga iyo adeegeeda, lama odhan lahayn maad gurigaaga fadhidid. Marka inanta amba shaqo amba waxbarasho lagala hadlayo, waxaa la odhan lahaa maalinkii waad ka soo baxsatay inta yara 8 saacadood rabtaa inaad ku weeraysato.
Way la fududaan lahayd.
Haddaba marka iskuulka la tago, caqabado ma jiraan hablaha si gaara u taabto xiliyada iskuulka ay ku jiraan habluhu
Walaa wax
oo dumar ahaan saameyn kara?
Caqabado waaweyn oo toos inoo saameeya inaanay jirin baan malaynaya. Waxaa waxaan daawanayay inan aan aad u taageero oo Cusub Cawaale la yidhaahdo. Video bay soo dhigtay, waxay mawduucyadaasay ka faallootaa. Waxay tiri feminismka iyo waxaa markaad eegto dhulalka dabadda iyo dadka nimka soo saaray fikraddan, dhibaatooyin badan bay soo mareen. Toos baa loogu diidi jiray waxbarasho ha gelin, toos baa loogu diidi jiray cod ma qaadi kartid, shaqo ma geli kartid, gurigaad fadhiyaysaa. Laakiin inaga weligaa ma arkaysa Soomaali Soomaaliyeed loo diidayo waxbarasho ha gelin iyo jaamacad ha gelin iyo shaqo ha gelin. Waxay tiri markaa su-aal bay ku dhammaysay: liidnimadan aynu sheegnaa waxay goormaa liina liidaa? Saa maskaxda waxaan ka idhi, inaga liidnimadeenu dumarka ma aha mid toosa. Laguma odhanayo waxbarashadii ka joog, laakiin waxyaabo badan baa daba socda, xadhka badan baa ku xidhan. Waxbarashadii waad tegaysaa, hadallo badan baa kaa daba imanaya, maxaad ka dooni? Kijaad ku dambaynaysaa. Shaqadii waad aadaysaa, maxaad soo doontay? Inaad guriga fadhidaa ku fiican, guriga fadhiyi lahayd.
Horta xataa inaga bulshadeena dhaqan ahaan waa la odhan karaa berigii hore hablaha waxbarashada waa loo diidi jiray, xataa haddii aan si dhaaragtiya lagu diidin waaba la odhan jiray beriba jikad nin u gelaysaa, nin baa raacaysaa, maxaad ku falaysaa? Laakiin marka imka ilbaxnimadan dambe iyo bulshadeenan dambe sidii waa la fahmay wixii hablaha waxbarashada looma diido, walow iyadoo dadku haddana ay aaminsan yihiin, ay ka dhaadhacsan tahay, ay ku dhex beeran tahay inaanay waxbarashada xataa adigoo wada mise kone uma faa'iida kasoo wata beriba nin guursada jika u gelaysaa, way kuu ogolaan, laakiin iyaga kama dhaadhacsan welina waxa wax ku tari karto meel ku mari karto.
Laakiin hooyadeeda wax barato, nina guursatay, carruurteeda way anfici kartaa, intii ku xeerna way anfici kartaa.
Dabcan way
way shaqayn kartaa. Laakiin hablaha shaqeeyo kale ee meelo sare gaadha, caqabado mala kulmaan baa is leedahay?
Wallaahi.
Maadaama ay dumarkiiba iyaga is aaminayn, mas odhanaya inanta maanta liila xafiiskaas inoo fadhidaayo wax badan bay iga qabanaysaa.
Odani xaggaa shaqadaadaa nagaga horeeya.
Maadaama
Adaa su-aasha dib kuugu soo celinaynaa. Ma ka waran shaqada dumarku markay ku jiraan?
Adiga eeg, tusaale ahaan Anuu xagga median kugu jira, sax? Laakiin imiga adigaaga inan wax barato imi loo yaro karaa, ma is odhan kartaa maanta aadni maxkamadda inoogu jirtaa, maanta hawshaa way inoo kala tuuraysaa? Ma ku kalsoon tahay? Intee in leeg baad ku kalsoon tahay?
Aniga Leyla ahaanteyda?
Adiga Laftooda, haa, Haa, hawl ku qaban karto.
Leyla ahaanteyda? Waa qofka waxaan u eegaya shakhsiyadiisa. Maskaxda horta waxaan ka saaray inaan marka hore aan eego dumarnimadeeda.
Qofku
Waa inaan marka hore adnanimadeeda eego. Waa adna ma qof fiican baa, ma qof xun baa? Shaqadan aan u dirayo ma ku fiican tahay mise waa ku xun tahay? Ma wax dee dembiya maaha in qofku shaqadan uu ku xumaado. Waad eegaysaa un dadka, amba dumar ha aadaan amba rag ha aadaan. Macnaheedu ma aha haddii dumarkii la liidayo inaad adiguna tiraado dumarkoo keliya la jiraya, ee wixii saxsan inaad ku raacdo, wixii khaldanna aad ku diiddo weeye.
Inta badan waxaa la yidhaha dumarku iyagaaba isku ah dee is eegayo, isku fiirsanayo, shaqooyinka hoose ugu badan iyaga haya. Taasi ma la qabtaa adugu?
Haa, waan la qabaayo. Waxaa jira dumarku badanasaynu aaminsannahay, waxaynu aaminsannahay inaan waxyaabo yaro basic hoose inaan guri ka shaqayn karno, inaynu simanay guri ka shaqayno, aynan yacni meel horumara gaari karin. Marka hadiiba ay gabadha aragto gabadh meel horumara gaari karto, Allah, ama gabadh baa shaqada haysa ama gabadh baa waxaa wada, yacni inagii bayna xataa aaminsanin, inaga dhaadhacsanay inaynu meel gaari karno. Waxana waa waxa inagu dhex jira isliiditaankaasa. Ma aaminsana dumarku inay dumar horumar gaari karaan, ay meel mari karaan. Waxay aaminsan in guri la joogo, caruur la hayo, caruur la koriyo. Maadaama waxyaabaha aynu ka simanay aynu aaminsannahay, hadhow kaama dhaadhacayso gabadh baa halkaa fadhida. Iminka xafiis baa soo gelaysaa, waxbaad uga baahan tahay, xagsa gabadh fadhida, waxaad allah, xafiiskan gabadh baaba haysatay, halkan u socday gabadh baa haysatay, adigoo aan xataa qofkii eegin waxbarashadiisii iyo aqoonta wuxuu hayo leeyahay. Laga yaabo xataa inuu meesha fadhiyaba, boos uu fadhiyo, haddana markii wax kaa dhacsa gabadh baa haysatee, laga yaabo xataa kalsoonida u socotay inay kaa dhacday inaan hawshii aad u socotay ku dhamayn. Xafiiska maxayna lagu dhiibi weyna inan baa haysatay xafiiskana u socday
Marka waxaad aaminsantahay inuu nin uun wax qaban karayo?
Dumarkana saa ka dhaadhacsan. Horta anugu shakhsiyan ma aaminsaniyo, waxaa xun in layska saaro waan jeclahay, laakiin bulshadeena ku dhex abuuran way aaminsan yihiin.
Gabagabadii maxaad soo jeedin lahayd?
Gabagabada waxaan soo jeedin lahaa, horta ta koowaad waxaan soo jeedin lahaa waalidiinta. Qofka waalidka ah ama qofka hadhow raba inuu waalid noqdo, bal ilmahaaga yar, gabadh iyo wiilba, bal ka yara fikir sidan aad u kala korinayso, ma si saxsanba mise diinta raacsanba. Waxaan kaloo la hadli lahaa dumarka xilalka haya, xilka noocu doona ahaado, meel kusii jira. Hablaha yarar ee idinka dambeeya ee idinka soo dabagelaya, ha cidhiidhinina.
Dumarnimadooda marka hore ha arkina, caawiya, soo dhaweeya, weji furfuran tusa. Haddaydan intaa u qaban karayna, iska dhaafo, wax dhibaataa una siinina. Gabdhaha yaryar iyaguna gelaya ee meelaha kusii socda, dumarka idinka sareeya xilkooda ku ixtiraama. Gabadha kaa sareysa sidaad ninka kaa sareeya baad u ixtiraamaysa, iyadana ku ixtiraam. Markaad xafiiskeeda ugu gasho, ha odhan naag baa fadhida. Qofka aad u gashay shakhsiyadiisa kula dhaqan oo ixtiraam, masabkeedana ku ixtiraam. Gabadh haddaa tahay, waxa lagaa sugaya mar walba inaad iska faraxsanaato. Adna aadaha haddaad suuqa ku aragto, ha ka sugin inay maanta waday kula sheekaysto, kula taagnaato. Waa qof mansab leh, kumana taqaano, shaqooyin badan baa u yaala. Maanta waa kulama sheekeynayso, kulama qoslayso. Wiilashana waxaan u jeedin lahaa mawduucyada dumarka inaydan si yaroo dhayal dhayala uga sheekaysan, maqaaxiyiina uga sheekaysan. Cilmi baadhis hadda ku samayso waa sax, diin ahaan haddaad uga sheekeynayso waa sax, dad caadiyo kuu dhow haddaad la sheekaysanayso waa sax, laakiin kelmadahan dumarka laga sheegay iska caadiga noqday in layska yareeyo.
Gabagabadii waxaan oran lahaa, horta waxaa laga soo bilaabo guryaha familka oo carruurta saa loo korinayo laga soo bilaabo, oo haddii ilmihii inay inankan la siman tahay, ay macna shaksinimadeeda, jiritaankeeda iyadoo aaminsan ay korto, ta dibadda oo la soo baxaysa ee bulshada la dhex imaansaana way bedelnaanaysaa. Waxaan usoo jeedin lahaa hablaha iyo dadka meel tegaya ee yacni doonaya inay meel xil ka qabtaan ama waxbarasho oo saas oo kale ah, dadka dumarnimada meesha kasoo ku kalsoonow qofnimo. Meesha aad nin ku aragtay, meesha gabadh ku aragtay, ku farax. Kawsarkan gabadh baa joogta. Waa inaad ku kalsoonaataa inaad qofkan wax qaban karo oo kale. Waxaan isliidka lagaa iska saarno. Horta haddii laga soo bilaabo guryaha, uu inaga bacaya oo qofka koritaanka waxa lagu soo koriyo unbay tahay uu dabadda ula soo baxaa marka guriga kala imaado. Marka waxaan usoo jeedin lahaa koritaanka hooyooyinka inay koritaanka carruurta u korinayaan aada u bedelaan.
Aad baa mahadsantahay. Waa tahay daawadeel, barnaamijka intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya. Waa aniga soo saara barnaamijka Hodan Bahdoon iyo bahda Saab TV gala qayb qaadatay. Dhammaantiin sidaa iyo nabadgelyo.